Nin ujeedaa kuwan buu ujeedaa.
Maya de maya.
Hade kuwan buu ujeedaa.
Maya, eeg, waxaan maya, kuwan ciidana la dowlad meesha eeg ma aha. Kuwa halka jooga waa dowlad baa meesha ka jirta, ilaa meeshu jabhad maahe, dowlad baa ka jirta ay qayb ka yihiin.
Waxaan ka wadaa ninka Dhulbahantee dee soo hadal qaadaya kuwa xaggaa ku xidhani, dee dadka halkan dadku ka xidhan yihiin Dhulbahantu ku xumaynaya uun oo dee ereygaas.
Maya, iyagaa dadka isku kicinaya hadda maba eeg, maya, eeg hadda eeg aan kuu dhameeyo.
May shalo marow ma taqaanaa? Sug sug, ii kaadi.
Xaabsado.
Shalo marow, ma ii kaadi, shalo marow. Arrintan maxkamadaha iyo sheekadan cusub ee qolada Dhulbahatee maxaabiista ku keenaan maarata, hal wax bay uga dan leeyihin. Waa laga soo goostay balaayo, waa tan lasoo dareerayo, waa tan luq walba laga soo gelayo, waa tan Jigjigi waddada furan noqotay, waa tan Ogaadeenka dilaalinta noqday. Ka kaalay halkan waxay uga dan leeyihin mataqaanaa? Waa hal qodob. Qodobkaasina waxa weeye in ay yidhaahaan waanu maxkamadaynaynaa. Iminka waxaan arkayay saddexdii qof ee waqooyi bari ugu caansanaa Facebooka xagga ee mid walba 1 million ku xidhnayd ee reerkaa ka soo jeeda, waxay soo dhigeen Faysal Cabdi Bootaan sawirkiisiyo ay gidaar ku tiiriyeen sidii qof toogasho jooga. Micnuhu waxa weeye mataqaanaa in Habar Jeclo, maadaama aynu u badan nahay maxaabiista xidhan Somaliland oo dhan bay maxaabiistu ka xidhan yihiin, laakiin
Salaamullah, salaamullah sultan ku socdiye.
eeg Somaliland oo dhan bay maxaabiistu ka xidhan yihiin, annagaa ugu badan. Waxay foostay riixayaan, foostadiina anagu waa ku fahno. Waxaanu leenahay Dhulbahataa war ama laaya ama xukuma ama aabahood wasa. Foostaday riixayaanna waxay tahay in ay yidhaahaan waanu xukumanaayo afartan nin ee ugu magaca weyne Habar Jecle meeshaa ku xidhan ay aan waraaqa u soo qortaana nacnaha ula yimaadaan. De kolle aanu sharci u ogolaanayo waa maamul goboleed oo ma jiro, oo haddii dee la xukumayo oo la dilayo waa in Muqdisho la geeyo, waa in federaalku xukumo oo de sharciga Soomaaliya ka shaqeeya, maadaama ay nagu yidhaaheen markay naga go-een Soomaaliyaanu aadnay, dee kama shaqeeyo Soomaaliya maamul goboleed awooddaa leh iyo maxkamadda.
Inaadeer Xaabsado, xaabsado,
Xaabsado foosto keligood riixi maayana waa laga riixayaa.
Waa bal sug.
Xaabsade, xaabsade, inaadeer waxaas ma jiraan horta baliikaadi.
Joojiyo Ee kuma dhacaanba waxa weeye Habar Jeclo inay dowladda Ciraaq ku kacdo arrintu way taa.
May wareedhe war maya Dhegeyso wareedhe, Habar Jeclana maaha iikaadi.
Waa inaanu mudaharaadno unbay.
War horta xaaji, wareedhe xaaji, meesha waa lagu wada xidhay inaadeer iikaadi. Waxaana askartani horta dhegeyso ya horta inaadeer eeg askarta War horta inaga dad shicib Maya, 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 horta inaadeer eeg, inaadeer horta askar weeye, ciidan weeyaan, waa dowlad baa laga haystaa, waa ciidan dowladeed.
Waa lagu wada xidhaya, laakiin foostaday riixaya waxa weeye dadkan xidhan dadkoodu inay kacaanun. Habar Jeclo raallah ka awo.
Ciidanka dowladda laga haystona dee dowlad baa u xil saaran iyadoo ama ha ku soo dayso nafar nafar ha ku soo dayso, ama iyadoo dhaqaale ha u adeegsato, ama iyadoo ha qabsato. Iyagaba waxa weeye dadka halkaa jooga iminka oo ay leeyihin waxbaanu maxkamadaynaynaa, iyo iyaga gudahooda iminka isku kicinaya, kuwa halkaa jooga isku kicinayaan oo aan laba hadlin oo aan saxaafadda dee ka hadlin bayba isku kicinayaan. Dowladdu iyadu maalinba saddex iyo labaa soo tegey.
Maalin dhaweyto Shaluu marayow soo lama xidhin dad haween iyo ciyaal u badnaay oo lahaa aabbayaashayaa xidhan.
Hadda eegada Waaba cararay wariyihii, waaba cararay wariyihii ka duubay xataa Garowuu ka soo hadlay
Soo lama xidhinba. Dumarkiina waa la xidhay.
Waaba la xidhxidhay, Garowuu ka soo geliyey kilibka markuu tegey buu Garowuu ka soo geliyey, Puntland buu tegey. Meeshan dadka shicibka ma hadli karaan. Maanta ninkaa xildhibaanka ee hadlay afka dadka shicibku ku hadlayay. War waxaad nala hortaagan tihiin baa annaga intaasaa nagaga qiimo badan dadkoodiina. Dee dadkaa dadkay ka maqan yihiin halkanay joogaan, dadkaa waxaan ula imanaysaan halkanay joogaan, dadkoodiina waa ka maqan yihiin. Caqlina maaha.
War shal mare.
Ma fahantay? Aan dhab ii kaadin adeer eg. Marka waxa weeyaan horta dee ciidamadan ciidan askari dowladeed weeyaan oo askarta Somaliland reer baan laga haysan, cid kalaan laga haysan, cid reereyn karta iyo cid maxaanku idhahdaa dowlad baa dalka ka jirto. Dee jabhad ma Somaliland, dee jabhad maaha, dowlad baa dalka ka jirta. Waxayna ahayn dee ciidamo dowladeed bay ahayd, ciidankaa dowladda
Adiga reerkaaga wax ma ka xidhan yihiin shaluu marayow?
Yaa.
Qoladanaad tahay wax ma ka xidhan yihiin?
Aniga?
Haa.
Haa, dee ciidan Jirto.
Imisaa ka xidhan?
Wareedhe shal mare.
Waa xidhan dhowr baa xidhan.
Su-aashaas waxay la tahay mataqaanaa.
Maya, wax sarkaal iyo maka horta midna ogaada, sarkaalka iyo qofka kale askariga ahina De waa laba nin oo siman oo derajadan waa halkeeda, laakiin dee markay noqoto dadnimada iyo waa isku dad dee.
De marka Eeg horta, de horta eeg, dhegeyso, askari eeg horta, cid askari Somaliland ah dee dowladda iyadu say usoo daynayso, iyadu dowladdu say usoo daynayso iyo xalka iyadu ku raadinayso, iyadu say xal bido iyo iyadu say iyadaa u xilsaaran say usoo dayn lahayd. Iyaday ka xidhan yihiin, iyadaa xilku saaran yahay, iyadaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay. Maanta askarta hadday dowladdu meel u rarayso, ma beelay kala tashanay? Hadday oo ka qaadiso meel kala gelin, ma beelay kala tashanaysa mise go-aankeeda ku guurtaa?
Maxaabiista hadday tahay
Maya, sideedaba dowladdu ila maxbuuska kama hadlayna, maxbuus shiciba maahay. Dhegeyso horta, aan is dhegeysano dee, inaadan u kaadi aan ku siinaya. Eeg horta, dowladdu markay ciidankeeda meel u dirayso oo ay meel u diranayso, ama ha lagu qabsado ama yaan lagu qabsan ama iyagu waxa ka soo geysan, dowladdu iyadaa mas-uul ka ah, iyadaa meeshay u rarayso oo ay geynayso.
Maxaabiista iyadaa ka mas-uula, laakiin reer miyiga Habar Jeclo iyo reer miyiga Khaalid iyo Cigaal ee dowladdu haddaanay anaga wax iga weydiin oo aanay deegaanka iyo salaadiinteeda iyo baarleef kala tashan, ee nabad ma ka keeni kartaa? Waa maya. Taa igu soco.
Sidee Nabad micnaha anigu kama hadlayo deegaan, kama hadlayo daaqsin, ka hadli maayo anigu deegaan daaqsimeed ka hadli maayo horta.
Haye.
Na eeg eeg, adigu laba kala saar xaabsado. Adigu ma waxaad igala hadlaysaa ceelka iyo daaqsinkaad igala hadlaysaa mise maxaabiista?
Aniga dee dhibkaygu waa intaasoo maaha. Dowladda iyadaa ma doorto, iyadaa waxay qasaysa iyo waxay saxaysaba iyadaa haw dee. Waa shaqadeeda iyada.
Haddaba ii kaadi, Haddaba ii kaadi, adigu maya,
Anigu kuma haysto iyada, dowlad ma haysto anigu, laakiin waxaa haystaa xuduudda dowladdu ku maran tahay aan ana rabo inaan ama ku dagaalamo ama inaan nabad ka xidho.
Maxaad ku dagaalamaysaa? Dalka miyaan dowladi ka mas-uulahayn?
Dowladdu sadigas yidhi siyaasadda iyo arrimaha dee siyaasadda iyo fiimo qujogeerkeeda iyo
Dowladdu ma meelay tiri ma meelay tiri beelahaystu dee inaadan ma jirto, ma meelay tiri beelahays difaaceen oo beel waliba daaqsankaaga iyo deegaankaaga adigu difaaca baynu haynaa?
Hadday horogelayso oo ay Dhulbaata nabad iiga keenayso, waan daba taagnaanayaaye.
Dee Dhulbahanta Eeg horta, inagu beelaynu naho, beela dowladdaasa dalka ka mas-uula.
Bal intaa dowladda iga keen.
Inaga arigeena iyo
Waana run ma doonaysaa
dee aan kuu dhameeyana dood noqon.
iminka? Haye, haye, ku soco.
Eeg horta inaadan eeg hadda, inaga dowlad baa dalka ka mas-uula, inagu ciidankaasaa dalka dee ka mas-uula ammaankeenna, inaga ciidankaasaa mas-uulka iyo dowladda mushaar bay qaataan, inagu cashuur bixiyaynu nahay. Dhibaato deegaamadeenna haddii lasoo gaadhsiiyo, deegaamadeenna haddii dhib lasoo gaadhsiiyo, jin hadduu soo gaadhsiiyo, dowladdanu kala xisaabtamaynaa. Soo maad garan? Eeg, iyadu ama nabad ha ka keento dadkan, eeg dhegeyso, iyadu dadkan nabad ha ka keento oo dalka ha nabadayso, iyadu nabad ha ka keento ama iyadu ha difaacdo, labadaa iyadaa u door leh. Hadda eeg.
Eega eeg, haddaba ana cabashada bay cabashada.
Eeg Eeg dhegeyso, cabashadan baasaad qabtaa maxay tahay haddaba aan dadka xaabsado?
Dee sheega daliida
Walaadha xaabsade.
Wareedha baasha soo daaya, soo daaya baasha.
Sugaynaa war xaabsado, may maqlaysaa inaade?
Naga
Hadda marka ugu horeysa jamballadii meesha adigu halkaa soo xambaarino habar habar iyo waxaynaan garanay meesha gelin, nin weynoo siyaasiyabad ahayde habar jeclada
War anigu Sanaaga bari soo ma degeni, soo Sanaag bari ma degeni.
Bal mari ogolow.
Dee dowladdaasaa iga mas-uula haddii haddii aniga waxaan igu soo xadgudubto, dowladdaasaa iga mas-uula dee aniga.
Inaad xaabsade. Hade.
Waa baluda
Inaad xaabsade, nin weynoo siyaasiya sidiisa aynu fikiro, habar habar iyo waxaynaan garanaya taa halkan aa keenin inaadeer. Okay, Habar Jecla baan kuuri inaad wixii Habar Jecla reer Somaliland, wixii siyaasadda ana qaranka Somaliland bay u daba fadhidaa, wixii beelaha ay deris tahayna kay la heshinaysa, kay iska celinaysa, waa u xore. Inaadan inaga daata waxa macna yacni ahayn oo reerkaa sharaf ku dilaya inaad Wax siyaasada ka hadal inaadan.
Inaga daadee haa daaqsin kama hadlayno.
Okay.
Eeg, dowladdu waxay wadaa, eeg xaabsado, maad fahmine, eeg xaabsado dowladdu.
May way sugdee horta Baarleef baan kelmada odhanaya. Waa baarleef inaad siyaasadda waanu soo socdaa, siyaasaddu waa meesheeda, anu qaranka kama soo horjeedo, dowladdana kama soo horjeedo. Waa anigan le hadday hor kacayso oo Dhulbaata nabad iga keenayso, dee wabilaahi tawfiiq baa taagan horta idaa dee.
Hadday doonto nabad bay keenin.
Laakiin hadday keeni weydo, may hadday keeni weydo
Dee iyadaa ka mas-uula dhulka, iyadu dhulka kama, iyadaa ka mas-uula.
May hadday keeni weydo baa anigu waxaa taaganay, hadday keeni weydo Dabooskii habar jeclnimada fadhiisanaya, wabilahi tawfiiq.
Waniyo naga tagniyo boos boos
Eerowad shalow marow.
Siyaasadda la jaan qaadinaya nin weyn baan kumoodayay, waa nooc ma waxaa ka hadlaysaa maanta sida ciyaalka yaryar baad maanta waa habar habar iyo waxaan nu rag waaweyn bayna dood caadi aanu qaadano.
Maya, maya.
Ma wallahi, ma wallahi, dowladda anu dambe ka soo horjeeda.
Inaad Inaan levelkaaga hoose u celina habar jecla waxaad ka sheegaysaa habar habartana waa maxay?
Dee maya, Xaabsadow, maya,
Dadku waa reer Somaliland, dowlad baanay leedahay inaadeer reerkii reer
Dee
War anigu- Naga daa.
ama iska celinaya ama iska daynaya isaga u taallaa inaadeer, laakiin naga daa.
War Xaabsadow, adiga iyo anigu isku duruuf baynu dee eeg isku duruuf baynu Aniga-
Dee waad qabaa. Soo soo waad qabaa teene dambe se dooda inoo wada.
Waaya.
Marka la qabto wax maqlaan adeerka bay qabtay, baarlaanka bay qabtay, ra'yigayga uu igu diiday, dee inoo wada markaa hawsha.
Horo horo horo.
War haa, inoo kaadiya haddaba arrintaasaynu haddaba arrimahaasaynu ka hadlaynaa. War horta soo dhawaada dhiba bahasha inoo dejiyo xaaladaha bahasha siyaasad baynu ka hadlaynaa. Horta soo dhawaada. Horta odaygaa kalena waa hadlay, wuxuu yidhi annaga dadka meesha ku xidhanba waxaa nagaga qaalisan inta Hargeysa ku xidhan, inta meeshan lagu maxkamadaynayo ee la sheegayaba kuwa halkaasaa nagaga qaalisan. Dowladdu laakiin siyaasad bay iyadu wadataa. Hadda waxaan maqlayay xildhibaankii Tuura, muxuu ah, xildhibaan Tuurale baaba soo socda isaga laftiisa, oo xildhibaankii Tuur, xildhibaan maahayne wasiirkii laftiisa oo qolyihii Warsangeli oo dhan waa baxaya.
Waa wasiirkii badda iyo biyaha.
Wasiirka biyaha iyo hab baynu keenaynaa. Waa ninkaan aada ugu qoslay, wuxuu yidhi hab dhitijaalaynu keenaynaa aynu kaga shaqayno Laas Qoray inagoo Laas Caanoo joogna doonya oo adduunyada
Waa wixii odaygu ka sheekeynaya meesha ma ciyaal baa lagu sheekeeyaa.
Kawdhi wuxuu yidhi adduunyada nimankaas maakhiri asala weeye.
Shaxdu fahmay, shaxdu fahmay ninkaas.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa adduunyada nin ka maska intuu saa u eegay buu maalintu ciid, wallaahi bilaahi talaa ninkaa markaa arko waa qoslaa. Intuu saa u hormaray buu ciidamo yidhi ciidamadani ma kuwii xeebaha dhooshaasu ka qoslay oo Ilaahay igu ogyahay. Kowdhe waa ninka keenay buu yidhi habbaynu keenaynaa aynu digital kaga shaqayno xeebaha, dekedaha Laasqoray iyo doonyaha. Sacabkaa la tumaya oo waa guul habka teknolojiyadda macmalkaynu gaarnay buu yidhi. Waana nin wax barta oo cilmina ninkani ciyaarha moodin, ninkan waa nin cilmi leh oo wax bartay moogta. Wuxuu yidhi habka digitalka ayaynu kaga shaqaynayna, soo kama horeyso Laasqoray in doonye la geeyo. Laysma weydiinoo lama odhanin war horta Laasqoray doonyo aynu inagu leenahay ma joogaan mise kuwa Xuutiyiinta iyo Somaliland iyo Puntland iyo meelahan maraya baynu dijitaal ahaan ku maamulaynaa. Wallaahi waan qoslayay bilaahi.
War Sultan, waa ku salaamay shalo maray.
Inaadan waa ka
Niyo horta
siida 5 daqiiqo siida, haye siida inaadan.
Horta haddii sidaa yidhaahdo dee lama qariibsanayo, waayo teknolojiyaddu waa gaadhay. Waxay naga mamnuucaya inaynu la nimaadno hab noocaasana maba jiro.
Ma jiro.
Waa midda kale, qofku hadduu wax iqtiraacayo waa inuu marka horeeto waxa uu la imanayo la oranayo waa waalan yahay oo lagu qoslayo. Ya sidii raggii hadda diyuuradaha
Baabullaahi yaa meel igu banaynaya, Baabullaahi baa saan ku soco, ku soco Suldaan, haye.
kuwii Diyaaradaha
Soo qabo. Walaa degaya.
Aniga ituur aniga.
Doobiyaa tegey.
Kuwii diyaaradaha samaynayay berigii horeeto dil bay ahayd inuu qofku ka fekero in diyaarad la sameeyo. Dad badan baa saa loo laayay, waayo macquul baanay la ahayn. Waxay la lahaa waa dad waalan oo majaaniin oo ka hor imanaya shuruucdii Bibleka iyo wax noocaas, kaniisadaha layn jiray. Marka hala yaabin, waxaa laga yaabaa inuu farsamo ka shaqaynayay sida dhakhaatiirta iyo
Maya, waa teeni, waa teeni, inagoo isfahmaynaa.
Adiga laftigaaga haddeer cabaar baan ku dhegaysanayayo. Marka bahashii maakhirinimadii baan uriyey markaad xaabsaday iyo u dambaal jooglaynaysay, laakiin nin baa halka kaa su'aalay oo yidhi
Adkaate, adkaate, adkaate.
Nin baa halkan kaa su'aalay oo yidhi warniyo horta cidi ma kaa xidhan tahay adiga? Su-aashaasu waa su'aal muhiim ah, anaanaba ka jawaabayay, suu idinka jawaabi maaye.
Niyo wixii laga qabtay Garxajis oo dhan waanu isweydaarinayna sidaa loo qabtaba, waayo dhiil baa jiray moogta. Marka laba saddex iyagoo la duubay, iyagoo madaafiic soo ridaya iyo wax noocaasa mooye, hal sarkaal oo xidhan ma jiro, saraakiil kumaba jirtoba labada saddexdaasina.
Haddaan berri kula soo hadalsiiyana ka waran?
Dee sheeg, dadka u sheeg hadda sarkaalka kaa xidhan.
Sheegiba mayne, maakhiri baad ku qoratay, haddana aniguna maakhirnimadii wareerisay.
Ma waa
Wax walbaa isku dhex tuurine. War Xaabsa, maxaa kaa qaldan?
anigu ila Googa xaabsado iga anigu ila googaaya.
U daa ninkan Hadalkiisa.
Ninka u daana anigu igu shidaya waa nin reer ma anaa isfahmayna.
Ha ma waxaan idiin tarjumayaa dee luqa maakhiriyiintu sideedaba waxyaabaha ay goonida u leedahay waxa weeye luqado ay isku fahmaan. Iyagoo hadlaya adigu si kale aad u qaadanaysaa, laakiin iyagu si ay isu fahmayaan, laba qof bay la hadlayaan iyagoo hal kelmad iyo hal mawduuc hal isla isticmaalaya. Marka xoogaa inaan idiin fasilaa baan doonayay qolyihiina aan ahayn ee luqadaas aan familiarka ku ahayn. Marka nihow aan dhowr oday baa halka ka sii daysay, madbuuca horaan baa uga soconayaa.
Innaga suuqeenni sarifka dahabku ma kacayniyo warka inaga daayo.
Dahabkii waxaa
Shalomana wax lagaa qabtaba ninka baa yidhi, ninka baa noo yimi daa aniga maanaa kuma madaxa sugaa gelinaysaa. Waar daa ninka noo daa, ha hadle, hadal inaadan maakhiriyow.
Waar waa iska kaftabaynaa. Marka nin waxa weeye ninkaas waa nin maakhiriya, waa idin dabaal jooglaynayaa. Xaggan hoosena markuu ka warramayay Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli weligoodba isma dilin, weligood isma dilina maaha. Waqtigan xaadirka ah dagaal dhex yaalay oo dhex maray ma jirin. Magaaladoodii dagaal waa ka dhacay, laakiin iyaga dagaal khaas ah u ah oo Warsangeli iyo Habar Yunis baray ah muu dhicin. Nimanka maamulka aan anagu lamaana dagaalamin oo Somaliland dagaal Somaliland iyo Warsangeli ku magacaaban oo meel ka dhacay ma jiro. Marka nabadda xaggan laydinka sheegayaa yaan la barbar dhigin tantaalla oog iyo meelaha kaleeto ee raggu ku martay. Marka inaad haddii aad nabad doonaysaan, waxaan suuragal ahayn inaad laba kala qaash. Rag baa halkan laba ku kala qaadayay oo lahaa wixii reer reer ana reer reer ha loola hadlo oo Dhulbahanti iyo Habar Jeclo ha wada hadleen, wixii kalena siyaasadda war wax xun wax kala hadhaya maaha. Dhulbahante iyo waqooyi bariga ay sheeganayaan kala hadhi maayaan, ama nabad bay wada qaadanayaan oo colaad bay gelayaan. Habar Jeclana ama inay Somaliland ka tagto oo iyadoo Habar Jeclaa halka istaagto oo go'aan gaadho oo dee deegaankeeda iyo dadkeeda wixii ka imanaya ay iyadu go'aan ka qaadan karto, oo meeshaas aan laga filaynin wax Somaliland la yiraahda Habar Jeclo laga filayo un keliya wixii ka dhaca khayr iyo barakaba iyo colaadba, taa xor bay u yihiin, way yeeli karayaan. Laakiin midda aan dhacayn waxa weeye Somalilandna halkay noo joogaysaa, Habar Jeclana annagu haddaanu nahay waxaanu la yeelanaynaa dee kala qaadmi kari mayso wixii. Labadaa ciidan baa is hor fadhiya, labada ciidanba waa laba qabiil, labadaa shaadhna way kala huwan yihiin. Marka nimankiina Habar Jecle ee nabadda doonayo, nabad haddii aad rabtaan idinku Habar Jecla oon ciidana idinka dambayn, dowladna aan wakiilka ka ahayn.
Laba eray si markaa Maakhir ka dhammaado wey.
Baarneef maale baarneef cidaan lahayna ku jawaabaysaa ma jirto.
Dee u kala dhulka iga kala gala wey. Xaabsado bade xaabsado inoo kala xaabsado
Haa, inaad xaabsado caawa haa qaldanina, nin weyn baa meel walba isku dhex tuurin.
Baabullaahi iyo bay nala jooga rag badan oo Iyo
Laba eray baa odhanaya walaadhe Baqarow.
Inaadan aan soo kufiyo
Soo dhowow.
iyo
aan soo kufiyo.
Daba baarneef qaadaa ku yidhi waxa maxaa kaa qaldan, maxaad ii eedaynaysaa?
Maya, waa caadi.
Maya,
Inaad waa caadi ayayna ersi.
Waan soo kufinayaaba.
Inaad jawaabtaa ma raba hayo, adaaba ku codaynaya.
Anaa qaybinaya, anaa inoo qaybinaya xaabsado.
Waa rag baa laba laba jeer ku noqonaya shaluu maray dee maxaa jira?
Bal waa idin siinayaa inaad ilu kaadi ha dhameeya.
Sug bal aniguna yar dulo ninkan Maakhir wax lagu yar tuuray toosiya waa qaadanaya.
Ha dhameeya maakhiri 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 oo dhammeey soo Soo kufi.
Waan soo gebagabaynayaa. Ninkaa Habar Jeclo iyo ninkaa Dhulbahantee cid iska xigtaa male, waa isu seedi, isu abti, ilaa xad bay isgaranayaan, cid kale isgaranaynin. Dalkuna waa isugu kin yaallaa, dunyaduna way wada daaqdaa, dantiinuna nabadday ku jirtaa labadiinaba. Marka wax allaale iyo wax nabad inaad ku wada noolaataan diidaya oo dhami waxay idinku yihiin cadow, waa inaad sidaa fahantaan. Marka anigu haddii aad meeshaa nabad ka rabtaan, Waniyahow, idinkoo Habar Jeclaa oo dhulkiina ka mas-uula oo haddii laga soo duulo idinka laydiin qaadayo, haddii dembi laga galo qof dembi galay uu galo ah idinka laydiin soo raacayo aad soo celinaysaan, u malayn maayo inay Dhulbahantana idinka diidayaan inay nabad la galaan. Laakiin inta aad leedihiin dowladdana qaranka iyo difaac baanu nahay, halkana ay ciidamo joogaan, dee dagaalku idiin jirayaa wey. Inkastoo aan dani idinku jirin idinka iyo qolada kaleetaba inaad kala ganacsataan, dadku isdhex maro, wiilka iyo abtigiis ay isa salaamaan, taasaa dantiinu ay ku jirtaa. Suurana geli mayso Somaliland iyo Habar Jeclo oo nabadda wada qaata, Dhulbahanta la wada gala, Somaliland oo meesha laga saaro oo Dhulbahanta iyaguna waqooyi bari xagga u saaraan oo Dhulbahanta iyo Habar Jeclo wada hadlaan unbay ku suuragal tahay. Marka si aan suuragal ahayn ku raadinina weeye. Anigu nabadiina halkaa ka dhacdaana waa shay waajiba. Raggaa xidhxidhana dambiilayaal maaha, waa maxaabiist in la sii daayo labada dhinacba. Waad ku ceebaysan tihiin ragga iska sii daayay oo u sii daaya dumaradooda iyo carruurtooda. Waa ka baxay inaad.
Sultan, waa mahadsan tahay Sultan.
Haye.
Sultan,
Walaadha nin hata marka hore aan isfahanno, hata qof halka joogo oo Habar Jeclo dee nabad gaar oo aan cid kale doonayn doonaysa ma jiro. Doonaya ma jiro balaadar. Habar Jeclina waa Somaliland dad ka xanaaqsan tahay, waanu dadka Somaliland ugu jecel naadir. Dad qaranka iyo Somaliland iyo Habar Jecle iyo wax sheekada maanayacnaya habar habar iyo waxa ma naqaano. Habar Jecel qaranka Somaliland. Inan kale wuxuu ka hadlayay inkastaanu ahayn balmanaya Dhulbahantay Habar Jecel waxay dani ugu jirtaa iyagoo ka wada hadlay si walaal.
Ninkan waa xaggaas.
Haa, okay.
Bariga.
Inaadarow, Dhulbahantay haddaanay nabadgel ugu jirin laba anaa kuu sheegaya inaad siyaasadda Somaliland waxaa haya waad garanaysaa, waa Somaliland. Habar Jeclan waa Somaliland. Wixii dhaqanee wada daaqahee bahalkii haddii Dhulbahanta ka hadlayo nabad u baahan yihiin, iyagaa dani ugu jirtaa inaad ay u baahan yihiin oo beel ahaan ay leeyihiin aan ku wada daaqno si nabadgelinno, way isu furan yihiin labada beelood. Laakiin Somaliland idinka aan ahayn qalbiga maxaad caayaysaa dadka Somaliland ahayn? Weliba inuu Somaliland ku nagu qasbaan isku daynaa kuwa naga soo horjeeda. Saad noo odhan kartaa haddaanay Dhulbaantadani ugu jira Habar Jecel iyo degaankooda inankooda iyo dadkooda iyo howlahooda ay nabadgeliso oo dhaqan ahaan ay yidhahaan war ma isnabadgelinaa beel ahaan, siyaasad ahaan halkaasaan iska dhiga, ayaanay dani ugu jirin, Ilaahay bay iyuu keenay nabad hadduu doonayo. Annaga kalema carruur bayna haysaa nabadda dheeraad maya. Anigu qaranka Somaliland baanu ka mid nahay. Wixii beel ahaan nagu yidhaho war maana ammaan geliya, iyaguna yidhahdo saasoo kale mayse ammaan gelinaa baan ku idhi. Intaa waxa ka wacan aad naga doonaysaa waa maxay? Qaranka Somaliland idinkoo aan ahayn halkaana soo marayn, huu soo marayn. Anugu mina qaranka Somaliland ka mid ahayn? Anagu qaranka Somaliland baanu ka mid nahay. Laakiin inta haddii qofkii nagu yidhaho war beel ahaan aynu soo ammaan gelino xoolaheen iyo dadkeen iyo deegaamada isku mid baynu naho, 800 kilomitir baynu ka mid ahay, aynu is ammaan gelino, ay Dhulmaanta saa raalli ku yihiin, annaguna annagaa kunaba awalba belamaanaa wadin. Laakiin in taha kale iyo yaa ciid kale halkan iyo Somaliland war waxaas niyo ma aha inaa anaguna marka xaq waxaan u leenahay inaan kunahay Somaliland aynu kaga tulina sanka. Qofka aanay dan u ahayn nabadda Habar Jecle halka ay ku wada daaqayaanow inaad idhahda cirka roobku balaayo soo daadi.